Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijkan akhbaaraadka arrimaha fanka Bollywoodkii Koonfur Hindi waxyaabaha ka jiraan kusoo qaadano. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadiga barnaamijkan intaan bilaaban waxaan dabcan isku wacyigelinaa saameynta COVID-19, in la dadaalo daawadayaasha qiimo badan, la qaata face maskiga, sidoo kale dabcan laga fogaado goobaha bulshada isugu imaanayaan. Si lamida daawadayaasha qiimaha badan, mar walba si joogta loogu dhaqda gacmaha jermis dilaha iyo wax kastoo gacmaha lagu nadiifsan karo. Sida guudna daawadayaasha qiimo badan, cudurkan dhibaatadiisa Allah naga dulqaada, maadaama uu yahay safmareen kaasi oo dhibaato u geysanaya dabcan dhalinyarada iyo dadka waayeelkaasi isku mid ah. Bal marka waan ku bilaawna daawadayaasha qiimaha badan, bisha Maarso iyo aflaanta Bollywoodka ee dabcan luqadda af Hindi lagu daawan doono ee gudaha Hindiya tiyaatarada kala duwan la saara, iyadoo bishaan loo arkay bishii rajada Bollywoodka ay soo laaban lahayd, maadaama filmo waaweyn la daawan doono qaarkood oo kalsooni lagu qabo inay ganacsi ballaaran sameyn karaan. Markii aan fiirino taariikhda, markay tahay 11-ka bisha Maars ama toddobaadka dambe, waxaa jiri doonaan filmo kala duwan inay isku dhici doonaan. Filimka ugu hore waa midka hadalhaynta xoogan ximbaarsan ee shactirada cabsiga isku jiro ee lagu magacaabo Roohi. Filimkan waxaa hogaamiyaalkii Rajkumar Rao, Janhvi Kapoor iyo Varun Sharma, waana filim cabsi badan. Sidoo kale tan waxaa soo saaray producerka lagu magacaabo Dinesh Vijan oo ku caanbaxay sameynta filimada cabsida badan, gaar ahaan filimkii Stree. Marka Roohi kalsooni balaan lagu qabaa in box officeka ganacsi fiican uu ka sameyn karo, sidoo kale rajada uu soo celin karo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, 12-ka bisha Maars ama hal maalin kadib markii la daawado Roohi, waxaa tiyaatarada soo kori doona filimka lagu magacaabo Time to Dance. Filimkan waxaa lagu soo caanbixinaa Isabella Kaif oo la dhalatay atirashada caanka xidigta weyn laga dambeeya Katrina Kaif, waxaana la hogaaminaya filimkan actarka lagu magacaabo Suraj Pancholi. Laakiin waxaa leeyahay dabcan filimka Time to Dance xayeysiin ballaaran looma sameyn. Sidoo kale tan waxay isku soo aadaan filimka Roohi oo hadalhayn xoogan ximbaarsan. Marka box office lama oga sida uu guuleysan karo, inkastoo dabcan wax kasta ay dhici karaan. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Fauji Calling asigan 12-ka bisha Maars ayaa la daawan doonaa. Filimkan waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Sharman Joshi. Mashruucan sidoo kale waxaa kula jira actarka lagu magacaabo Vikram Singh, sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Mugdha Godse iyo jilaayaal kale ayaa dabcan doorar muhiima ku leh. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadka dambe saddex filim oo kala duwan ayaa dabcan isku dhici doonaan oo tiyaatarada la saari doonaa. 19-ka bisha Maars waxaa tiyaatarada qabsan doona filimka wax weyn laga filanaya Mumbai Saga ee hogaamiye uu ka yahay John Abraham, sidoo kale Emraan Hashmi, Sunil Shetty, Gulshan Grover, Kajal Aggarwal iyo jilayaal kale kula jira. Mashruucan waxaa directorka Sanjay Gupta, waana filim ka hadlay nolosha gangsterka iyo booliska dhibaatada dhex mari doonto. Goosgooska laga soo bandhigay iyo sidoo kale hal heesoo filimka laga soo bandhigay, labadaba waxay noqdeen blockbuster. Waxaa kalsooni balan lagu qaba marka Mumbai Saga inuu noqon doono bishan Maarso filimka lacagaha ugu badan kasoo xareyn doona tiyaatarka. Balse Mumbai Saga waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Sandeep Aur Pinky Faraar oo iska leedahay shirkadda caanka Yash Raj Films. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Arjun Kapoor iyo Parineeti Chopra. Isla 19-ka bisha Maars ayaa la daawan doona. Waxaana la xasuustaa hadda ka hor Arjun Kapoor iyo Parineeti Chopra markay midoobeen filimkii Ishaqzaade inuu u noqday hit weyn oo dabcan ahay mashruucu kusoo caanbaxay Arjun Kapoor. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano, isla 19-ka bisha Maars waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Flight oo ka hadlaya arrimaha duulimaadka iyo sidoo kale dabcan dhibaatooyin ka dhacan. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Mohit Chadha. Laakiin waxaa laleeyahay daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan lagu magacaabo Flight oo dabcan action iyo khiyaano isku jira, sidoo kalena ka hadlaya dhibaatooyin ka dhaco duulimaadka, waxaa ku fiicnaad ee laga dhawaajiyay xilli gaar in la daawado, maadaama uu kusoo aadaya ama isku dhacaan filimada Mumbai Saga iyo sidoo kale Sandeep Pinky Aur Faraar. Daawadayaasha qiimo badan, 26-ka bisha Maarso waxaa tiyaatarada qabsan doona filimka lagu magacaabo Haathi Mere Saathi. Filimkan waxaa hogaamiyaalka actarka caanka ee Koonfur Hindi laga dambeeyo Rana Daggubati. Mashruucan sidoo kale waxaa lagu daawan doona luqadaha Tamiil iyo Telugu isagoo wata magaca Aranya. Saa darteed kan waa filim weyn oo shirkadda caanka Eros maalgelinayso. Sidoo kale tan waxaa door muhiima kule actarka lagu magacaabo Pulkit Samrat. Marka waxaa kalsooni badan lagu qabaa filimka lagu magacaabo Haathi Mere Saathi oo dhammaan Hindi laga daawan doono in ganacsi ballaaran uu sameyn doono, gaar ahaan luqadda afindiga qaybta lagu daawanaya 26-ka bisha Maars la daawan doono. Balse waxay isku dhacayaan filimka lagu magacaabo Saina oo ay hogaamiye ka tahay xidigta caanka Parineeti Chopra. Sidoo kale filimkan waxaa looga hadlayaa nolosha gabadha lagu magacaabo Saina Nehwal oo ku caanbaxday dhalista ciyaarta badminton, kubadda miiska lagu ciyaaro, ay ka gaartay meesha ugu sarreysay, xitaa bilado kala duwan ay kusoo qaadatay ciyaaraha Olombikada adduunka. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimo badan, filimka lagu magacaabo Koi Jaane Na ayaa la daawan doonaa 26-ka bisha Maarso. Filimkan waxaa hogaamiye ka Kunal Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Amrita Dastuur. Sidoo kale tan Aamir Khan wuxuu ku leeyahay dabcan hal hees oo dabcan special uu ka qaadi doonaa, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Amiin Haj oo hadda ka hor Aamir Khan kala shaqeeyay filimkii Lagaan. Marka Aamir Khan ayaa filimkan hal hees ku leh. Sidoo kale tan waxaa hogaamiye ka Kunal Kapoor, waana filim fariin waaqici ximbaarsan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka bisha Maarso aflaan kala duwan ee Bollywoodka la imaanayaan, laakiin ma jiro filim keligiis la daawan doono. Waxay ka dhigan tahay dabcan toddobaad kasta laba filim iyo saddex filim isku dhici doonaan, laakiin hadalhaynta waxay tahay filimada Roohi iyo Mumbai Saga inay sameyn doonaan ganacsiga ugu ballaaran.
Bal markaana soo qaadana aflaanta Telugu ayagana ee bisha Maarsa diyaarsan ee la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, si gaara markii aan u fiirino filimada Telugu waa xaddaaf, laakiin markii aan fiirno jimcadan 5ta bisha Maars, waxaa ugu soo horeyn doona filimka lagu magacaabo A1 Express. Filimkan wuxuu ka hadlaa fariinta ciyaarta hokiga waxaana hogaamiyey actarka lagu magacaabo Sandeep Krishna iyo gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimada kale soo bixi doono isla jimcadan waxaa soo bixi doona filimka actionka khiyaanada ah ee lagu magacaabo Power Play. Filimkan waxaa hogaamiyey Raj Tarun iyo gabadha lagu magacaabo Hemal, waana filim xiiso badan oo goosgooskiis aad iyo aad looga helo. Marka waxaa isku dhici doonaan Power Play iyo filimka lagu magacaabo A1 Express. Sheekada halkaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Filimka fariinta arrimaha qoyska ximbaarsan ee lagu magacaabo Shaadi Mubarak ayaa isagana isla jimcadan soo bixi doona 5ta bisha Maarso, waxaana hogaamiyey actarka lagu magacaabo Sagar RK Naidu iyo gabadha lagu magacaabo Trisha, waana filim xiiso badan. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, isla jimcadan waxaa soo baxay filim kale lagu magacaabo Playback oo hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Dinesh Tej. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale isla jimcadan waxaa soo bixi doona filim kale lagu magacaabo AD Infinitum. Asagana waa filim Telugu actarka lagu magacaabo Nithin Prasanth iyo gabadha lagu magacaabo Preethi Asrani ayaa hogaamiyey ka ah. Ogaada daawadayaasha qiimaha, jimcadan kaliya sideed filim oo Telugu ayaa tiyaatarada la saari doona. Waa arrin waali ah, laakiin filmadan ka dhawaajina qaarkood sida A1 Express iyo Power Play iyo Shaadi Mubarak ayaa la rajeynaya ganacsi macquul inay sameyn karaan. Aan soo qaadana 11-ka bisha Maars waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Srikaram. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka actarka caanka laga dambeeya Sharwanand, waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Priyanka. Filimkan xiisaha badanne waxaa kalsooni badan lagu qabaa 11-ka bishan inuu ganacsi ballaaran sameyn karo. Laakiin daawadayaasha qamad waxay isku dhici doonaan aflaan kala duwan oo uu qayb ka yahay filimka lagu magacaabo Jathi Ratnalu oo dabcan hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Naveen Polishetty. Sidoo kale waxay isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Gali Sampath, asagana waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Sri Vishnu. Waxaa la daawan doonaa isla 11-ka bisha Maarso. Sidoo kale waxay isku dhacayaan filimka dabcan Canada laga leeyahay dhankaas iyo dabcan Karnataka, waxaana lagu magacaaba filimkan Roberto. Waxaa hogaamiyey ka actarka caanka laga dambeeya Darshan. Sidoo kale waxaa kula jiraan aktarada caanka ka mid yihiin Jagapathi Babu, Ravi Kishan iyo jalaal kale. Filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka bisha Maarso oo luqadda af Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Daawadayaasha qiimo badan, 19-ka bisha Maarso markii aan firin waxaa soo baxayo filimka dabcan lagu magacaabo Mosagallu oo ka hadla fariinta dhaca xatooyada caalamiga ah. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Vishnu Manchu, Kajal Aggarwal iyo Sunil Shetty. 19-ka bisha Maars ayuu soo baxa, laakiin waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Sashi oo dabcan hogaamiye uu ka yahay actarka lagu magacaabo Adivi Sai Kumar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, isla 19-ka bisha Maars waxaa soo baxayo filimka lagu magacaabo Chavu Kaburu Challaga, waxaana hogaamiye ka actarka caanka Kartikeya iyo xidigta caanka Lavanya Tripathi. Kartikeyana waa actarkii kusoo caanbaxay filimkii RX 100 ee blockbusterka weyn noqday. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, 26-ka bisha Maarso filimo waaweyn soo bixi doona. Waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Rang De. Kan waa filim jecel ah, waxaa hogaamiyaalka Nithin iyo gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Waxaa la daawan doona 26-ka bisha Maars, laakiin waxay isku dhaceen filimka weyn ee Rana Daggubati hogaamiye ka yahay, waa Haathi Mere Saath oo luqada af Telugu marka lagu daawanayo loo baxsho Aranya. Waxay ka dhigan tahay marka Rang De iyo sidoo kale filimka Aranya ayaa tiyaatar ku dagaalami doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay marka bisha Maarso aflaan kala duwan Teluga soo bixi doonaan, inta badanna filimadu way isku dhacayaan, taasoo ay ka dhigan tahay filmadan caqabad inay isku noqon doonaan markay imaado ganacsi sameynta. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firna jimcadan filimada lagu soo fasixi doono OTT, waxaa hogaaminaya filimka lagu magacaabo Zombie Reddy. Filimkan cabsida badnaa oo soo baxay 4-tii bisha Febraayo aan kasoo gudubna, filimkan wuxuu dabcan tiyaatarada ka noqday super hit weyn, laakiin ogaada farqiga u dhexeeya filimka Zombie Reddy iyo filimka lagu magacaabo G Zombie oo asagana maalmo ka hor soo baxay oo dabcan OTT lagu soo fasaxay, af Soomaali laga dhigay. Labadan filim waxay ka sameyn yihiin in 4-tii Febraayo tiyaatar la wasaara, laakiin waxaa in badan fiican filimka Zombie Reddy oo super hit noqday, halka filimka lagu magacaabo G Zombie asagan disaster uu noqdo oo xitaa la waayay dad daawada. Marka daawadayaasha qiimaba, taasaa keentay in filimka G Zombie uu kusoo hormaro dabcan OTT-ga oo dabcan filimka lagu magacaabo Zombie Reddy dib loo dhigo maadaama weli la daawanayo. Marka jimcadan oo taariikhda 5-ta bisha Maarso ayaa la xaqiijiyey in filimka lagu magacaabo Zombie Reddy lagu soo fasixi doono OTT-ga, inay ka dhigan tahay markaas daawadayaasha qiimo badan maalmaha nagu soo foole inaa heli doono filimka Zombie Reddy asigoo af Soomaali ah. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimo badan, maanta kale filimada soo baxay markii aan firin waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Jai Gangaajal, hogaamiye keed gabadha caanka laga dambeeya Priyanka Chopra. Mashruucan wuxuu soo baxay 4-tii Maarso 2016. Filimkan Priyanka Chopra waxaa ku heliyey director Prakash Jha oo filimkan asiga wuxuu ka ahaa director, sidoo kalena door xumaan ku matala. Inkastoo filimka Jai Gangaajal uu sameeyey ganacsi wanaagsan, uu soo xareeyay 32 karoor iyo bar, sidoo kaleeta lagu qarash gareeyay 33 karoor, haddana flop ayuu noqday. Sababtan waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 17 Karoor, waxayna dib kaga heleen 15.77 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen 3,759,000 oo qofood. Sidoo kale daawadayaasha qabada, lacagtii 32 karoor uu soo xareeyay filimka Jai Ganga Jal muddo haatan laga joogo 5 sano kadib waxay u dhigmataa 40 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qamada, maanta kale Bollywood waxaa kusoo biiray actorka lagu magacaabo Hey Deol, oo dabcan adeer u yahay Dharmendra, sidoo kale ilma adeer ay yihiin Sunny Deol iyo Bobby Deol. Wuxuuna kusoo caanbaxay filimka Soja Nata oo Sunny Deol u maalgeliyay. Mashruucan wuxuu noqday flop, laakiin sheekadiis aad iyo aad loo amaanay, waxaana kula jirta gabadha lagu magacaabo Ayesha Takia. Soja Nata wuxuu soo xareeyay 3.43 karoor. Sidoo kale tan waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor. Mashruucan daawadayaasha qamada, qolyaha cajaladaha qeybaan waxay ka heleen saami ahaan 1.18 karoor. Filimkan waxaa directorka Imtiaz Ali. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen daawadayaasha qiimo badan 719,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Soja Nata lacagtii 3 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 10 karoor. Guud ahaana barnaamijkan akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.